Dembigeena Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiinteena Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilahay kharto. Aad baan u kaftamayaa marday caasimadda noqoto. Sacad Muuse aniga haygu imanina, annagaa isnaqaana. Nimanka Ciise Muuse ee abtigana waxaan leeyahay abti, dee dhammaan abti baa ii tiri, laakiin waan kaftamayaa oo way soo dhaaftay alamtaree. Idinka mid un baan idinka codsanayaa, abti, nimanka buur ka kareeya horta. Ciise Muusew, abti, nimanku waa tole balbuur warbalaadhe, annaga waxbaa nala tashanine. Horta bal nimanka war, horta nimanka dhulkiinu buur ma lahe. Cabdallaha yaryare, Cabdallaha yaryare in baxay baan sheegaya. Miyaydaan ogeyn ninka halkaa isa soo taaga ciddu Sacad Muuse ka yahay inaanu garanayno? Nuux Ismaaciil maad ahayn, Makaahil maad ahayn, Samatar maad ahayn, kuwii yarraa baad ahayd. Sogsog baad isku soo sawiraysaa, sogsog sogsogta xitaa gaadhiga fayflaaca ee ku eryadaa haddaad hoostiisa gasho ku jiidhaya dhash. Or nimankaa Ciise Muuse wada dhalteen u tag, buuriga kareeya dheh. Haddaad dowladda doonayso soo socotaa, horta buuriga kareeya dheh. Waxaad se bal ka soo jawaabtaa, waxaad se ka soo jawaabtaa, waxaad se ka soo jawaabtaa,
Mar dabaan kugu soo noqon.
Waxaad se waaye, waxaad se ka jawaabtaa.
Salaamaaleykum khayr.
Ninka waa la dilaa, waxbuu tawdaa. Raggaad ku dayanayso carruurtiisii rag baa daawanayey iyaga oo gaadhi la jiirsiinayay, dowladdu jiirsiinayso. Dowladda Muuse Bixaa jiirsiinaysa, Ciise Muusena ma jiirsiin, Sacad Muusena ma jiirsiin. In adeerkaabuu ahaa kii jiirsiinaya ku dalbanayay. 19 meydaa la casa, 200 qofna waa dhaawac. Adiga yaa ku dilay kaaga yaree Sacad Muusaa yaryar oo 7 Sacad Muusuyo saddexdii yaryaraaba haydeen qaar ka mid ah looga iyo Cabdallaha yaryari xoolahay celin yaqaanaani. Wallahi waa idila kaftamayaa iyo bilaahi iyo tala inaan waar idinkaga reebin. Sidee kaaga reebaa? Hargeysaaba tiriba iyadoo dowladdii cusbayd imanba anuu Cabdalle yaryaraaya iyo yaryaraaya iyo Sacad Muuse yaryaraaya oo Sacad Muuse waaweynaa iskama fadhiyaanay kula yaaban yihiin baad aniga iyo kula joogo ciidagalaa tiri oo Cabdalle yaryaraa, Sacad Muuse yaryaraaya jabaad baan samaynaya. Saa midaad moodo inuu 57 qaday aad kan yar ka soo hadashiinaysa. Maad in adeerkan weeyo nin habara wada baa tahay, maad nin Ciise Muuse laandheere buur ka karaysati iyagaa yaqaana sida buurta loo galee oo galee oo dowlad u galee oo aanu ogeynin. Waa maalintii dunida ay igu darnayd ee aan arkay Berberoo soo uraysa anoo la socdo nin Muuse Cabdullah waxaarta laydhaa baabuur tiknika waxaataa la odhan jiray ninkaa ayaan gooladda Berbere kaga degay. Waa dagaalkii Ciise Muuse iyo dowladdii dhexmaray Cabdiraxmaan Tuur. Markaasuu yidhi, baaba xaggeed u degaysaa? Saa kuuri Berberi way soo yaro uraysa. Anna nin Ciise Muuse shiishaye ma yihi, Hargeysaan qabanaya. Way wada qosteen gebigoodu, niman Garxajisa bay haayeenoo. Gaadhigii horreeyaan soo raacay horta anigu abtiyaashay xabadna kuma ridin. Berbere dagaalkii ka socdayna Hargeysaan ka fadhiyey, qorigiina sidan u soo waday baan hooyaday u dhiibay. Intaan ka qosiyoon ku yidhi, hooyo, Berberay wax ka yara ururayeenoo wax dhacdhacaan. Dabeedna markaa dowladdii baa isku muransanaa nimankii Ciise Muuse waan iskaga yimi aniguyo. Dee nin Ciise Muuse anigu shiishi maaya baan aniga dhacas madi moodiis. Hargeysaan ima qorigii iyo hooyaday intaan u dhiibay baan halkaas sanduuqa igu rid. Maalintu dhammaaday ee la heshiiyey, ila rag waa heshiiyaan ilmaadeeriye, ayaan anigu iska soo ayaan anigu ayaan dabeetana anigu dee hawlahayga iska qabsaday. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waan joogay maalintaasoo Rabbiga igoog waxaa layga qora. War maanaa leedi nin Ciise Musaa toogo oo waa hooyadayoo toogtay. Nimanku dowladdoodaasay ku baklaynayaane abtayaashii anigu toogan maayey. Gaadhigii baa iskaga tegey, Hargeysaan iska imiba. Waxaan haddaba idiin sheegaya, waad baxday inaaden kuumama diidani, mucaaridka mama diidani, mucaaridka waa la noqdaa. Cire muxuu kaa dilay? Bal u sheeg Habarawal, bal u sheeg Samatarkii waaweynaa, bal u sheeg Makaahilkii waaweynaa. Waxaaga yare bay soo hordayee Cabdallah yidhi xoolahay celin yaqaanaan aanu lixdankii ku niri. Cabdallaha yaryari xoolaha ayay celin yaqaanaan. Bal noo sheego, naga xidh, bal noo sheego waxaa kaa maqan eed intaad Hargeysa duleedkeedii istaagtay ciidagaloo jooga aad leeday iyo araboo ku daawanaya, bal Isaaqa kale bartan ii dhig. Geesi maflay iyo gaari gurigeedii weyday, weliba mahmaadii ragga iyo kuwii dumarkaas duldhigaysa. Maad hadalku naga soo baratid nin Isaaqa baatee. Maxaad u ceebaynaysaa Saxad Muuse? Maxaad u ceebaynaysaa Nuux Ismaaciilkii? Maxaad u ceebaynaysaa Samatarkii? Maxaad u ceebaynaysaa nimankii Axmed Cabdalle Suldada hayey? Maxaad hayd? Bal kuba midda kale, walaalkaa miyaa la dilay? Walaashaa miyay xidhan tahay? Muuse Biixi miyuu ku dilay? Leesagaaba xukuumaddii joogay. Kulmiye ma mushaar baad naga doonaysaa? Ma heestan aanu kuu geynay waa lacag. Intaad qaadan jirtay haddaad soo sheegto, inaan Cirro kaaga qorayaaba wallaahi, oon Ismaaciil Yare kaaga qorayaaba wallaahi, oon kaaga qorayo Cabdilaahi Cabdilqaadir Jirdaa wallaahi, oon Xirsi kaaga qoraya wallaahi. Hal telefoon ii soo dir aniga. Intaasoo dulsaaraan qaadan jiray kudhi nin Ciise Muuse oo dhintay baan laba nin oo Ciise Muuse saraakiila oo dagaalkii ku dhintay in Gooja Caddaan wallaahi mushaarkooda qaadan jiray. Haddaad igu tiraa ninkaagaa meesha taagnaa ee madow madoobi, wallaahi waan ku siinaya anugu. Anaa oranaya waan iska siiya, anaa odhanaya dee iska siiya. Laakiin waxaan Somaliland u sheego, waxaan Sacad Muuse u sheego, waxaan Ciise Muuse u sheego, waxaan dowladda ku qabsado, yaa ku eryaday cidladan? Yaa ku eryaday imanka? Ma Cirraa ku eryaday? Ma xukuumaddiisii baa ku eryatay? Ma Maxamed Cali baa ku eryaday? Ma Xirsi baa ku eryaday? Ma hablihii Habar Yoonis baa ku eryaday? Ma hablihii Ciidagalaa ku eryaday? Ma hablihii Ciise Muusaa ku eryaday? Ma hablihii Reer Samatir baa ku eryaday? Ma hablihii Nuux Ismaaciil baa ku eryaday? Ma hablihii Jibriil Abakor baa ku eryaday? Yaa ku eryaday dii? Ilaa anagu Jibriil Abakorna maanaan arkay, Samatarna maanaan arkay, Makaahinna maanaan arkay. Nimankii Nuux Ismaaciilna waxaanu leenahay bal noo soo sheega afartan qof warqadda yaa u gooyey ee ku mudaharaadiyeen. Maalintii hore ma idinku niri, maantana tan ay sogsogta laag tegeen yaa u gooyey? Yaryarkani yaryarkiinidi xaabtii la meeraysata horta marka runta laydiin sheeg miyaadnaan se idiin sheegin war magaalada dee Ciidagala idinla degan, caasimadda Ciidagala idinla degan. Isaaq soonaga idin niri oo Isxaaq waa degan yahay oo waa degan yahay nimankii Arab. Miyaa waalantihin? Miyaydaan ogeyn inaanu ugu ballan qaadnay Cabdiraxmaan Ciro? Ilaa annaga waxba ma qarinne, waana garanaysaane. Hal qof oo Isaaqa oo ka hadli kara Sacad Muuse ma jiro. Nin Sacad Muuse hadduu hadlo, nin Ciidagalaaba hadlaya. Taa niyaddaada geli. Adna waxaad ii soo tumaysaa Cabdalle yaryaraa. Anuunbaa kuu jawaabaya. Waa dow. Markuu nin Habar Jeclay hadlo, dowladdaa la hadlo, nin Habar Yoonisun baa jawaabi karaa, iyagaa isgaranaya dee. Ninka Arabna waa kuu jawaabi karaa, ninka Isxaaqna waa kuu jawaabi karaa, laakiin labadabaana ka soo horreynaya. Waxa noo sheega oo aanu cabasho idinka geyna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Khamiista lagu wareejinaya, madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudanee Muuse Biixi uu ku wareejinaye dowladda, dowlad wax ku wareejinayse. Maxaa la dhaawacay? Ma Cabdalle Yaraa baa la laayey? Ma Makaahiil baa la laayey? Ma hablo Jibriil Abakoro baa la xidhay? Ma reer Samatir baa la laayey? Ma dhul buu Cira idinka qaaday? Ma Maxamed Cali baa dhul idinka qaaday? Wax reer Sugulle miyay idin boobeen? Ciise Muuse miyuu idin boobay? Waxaa idin eryaday waa maxay? Ma hablii reer Sugudaa idin eryaday? Magaaladii maxaa idinka saaray? Kayntanaa gasheen waa maxay? Maxaa dhibaato ah? Maxaa mushkulad ah? Bal annaga CV-gina noo soo gudbiya. Ila waanu moraal dilacsano. Marna nin Isaa qabaata, marna nin Sacad Muusanu garanana baata. CV-ga noo soo gudbiyo. Waxaa nagu tiradaan Ciidagalow dowladda cusub waxaa u sheegtaan intayadan qaylinaysaa ee kaynta gashay waar mushaharkii reer Sugulle dhintay baanu qaadan jirnay, mushaharkii askartii ciidanka Ciise Muuse ka dhintay baanu qaadan jirnay, saraakiishii Sacad Muuse dhintay baanu qaadan jirnay, toddoba Ciise Muuse dhintay mushaharkoodaan qaadan jirnay. Ilaan waa tolkaaye. Anaa odhanaya waar bal Hadday dee dowladdu iga yeesho, anigu ergada dee waan idiin geyn. Laakiin ninkaagaas waxaad ku mucaarido ma garanayo, cid ku eryanaysa garan maayo. Maxamed Ciise ku eryan maayo, Aadan Ciise ku eryan maayo, cid kuuga xigaa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal idinkuma haystaan. Muusaa weytaynayey maalin qura juuq idimay oranin. Guri xiitaa inan Sacad Muuse ah guri laguma qabsan, dowladdii hore kumay qabsan, inan Cabdallaha yaryara laguma qabsan, yaa isubkii laguma qabsan, waxbaba laguma qabsan. Waxaan aad la oroday dadka la soo hor istaagteed ummadda dhan aad TV-ga u soo fadhiisatay noo sheeg. Ila ninaysaa qabaateen waa kuwa Ciise Muuse na maqlaaya, waa kuwa reer Sugula na maqlaaya, waa kaa Isaaq na maqlaaya, waa taa Soomaaliya na maqlaysa. Waxa dhibaatada idinku dhacday ee idin eriday ee keentayada foosha xun reer Sugulow dhulama haya. Bal war kuwii reer Sugula may maqlayaan? War Ciise Muuse may maqlayaan? War babuura ma haya? War barbuurta Gacan Libaax baaban anaaba abta idin siinaye. War Ciidagalow, Ciidagalow, may maqlaysaa? Har nimanka horta u tagoo soo kaxeeyo buurtii Gacan Libaax ka kareeya nimanka. War horta nimanka buurtii Gacan Libaax waa tole, horta nimanka buurtii Gacan Libaax ka kareeya ku asturmaane. Wallaahi meeshuu taagnaa anaa ka naxay, bilaahi tallaa anaa ka naxay. Sunanisaa ma ihiyo jidhiiguma kaa yaalla ma doqon baana. Magacii awalkaad ceebaynaysaa, magacii Isaaqaa ceebaynaysaa, Sacad Muusana aad sheeganaysaad ceebaynaysaa. Adoo yaroo miskiin oo meel ka soo hadlaya kay sogsog baad ka soo hadlaysaa, sogsog madaatan kay weyn oo wada garoola oo wada bura ood neef ku qalanayso oo qoli silsilad yaallo oo balaaya taallo. Maxaad sidatay maq fooyaadna tustay? Ma fooya rag lagaga hortagaa? Dee soo qaada gogoradda haddaba. Maxaad se haddaanad qajinayn adafka la duwata? Waanaan kula hadlayne, naga tuurtan naba shaari baa naloo gartee. Waa nagaan kula hadlayne, maxaad afka la duubata? Maad bedheedhidoo tiraahid waxbaan laynayaa, maayirkaan dilayaa, Hargeysa wax ka samaynayaa, Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaa. Ma gabana anagu dee rogaadinka isdilayna maca. Maxaad la gabata? Waa maxay bacdaan iska xidhxidhay? Yaa idin laayey? Ma Ilaahay baa idin laayey? Ma reer Sugullaa idin laayey? Qaar baan kan xabag isku nanabay. Cabdallahan yaryar yaa laayey? Samataro ma idinkaa dilay? Annagii baa yaabnay. Isxaaq baa idin laayey? Ma Jibriil Abakor baa idin laayey? Balaayadan idin haysaa maxay ahayd? Heesun baan maqli jiray odhan jirtay uun haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin. Balaayadan idinku dhacday iyo ciddan idin laysay aanu u sheegno dowladda soo socota, dadkana aanu ka wacyigelinno. Haddii laydinku kafayna ummadda aanu sheegno, Ciise Muusena aanu u tagno, waar nimanka waa laga gardanayay, yaa idin laayay? Ma Ilaahay oo maanaan ogeyn? Ma malaa'ig baa laydin soo diray oo idin eryatay oo magaalada idinka saartay? Ma Maxamed Ciise idin eryaday oo xalay too idin weeraray oo waa naga qarinaysaa? Ma Aadan Ciise idin weeraray? Ma Adanays Ciise idin weeraray? Ma Abubakar Ciise idin weeraray? Ma Jibriil Abubakar baa idin weeraray? Ma reer Simatir baa Muuse idinku soo diro idin laayey? Cabdillayna yaryar, dadkiina yaryare, Sacad Muusina yaryar. Ma Sacad Muuse kale waaweynaabaa idin laayey? Ma Makaahil baa idin laayey? Dee wax noo sheega. Ila saakumaanu ku soo toostay biraha bulshada Facebooka markaanu furnay, afar ninoo meel taagan oo le uun sogsog baanu taaganahay, geesi malabsi bartay oo lacagta Ciise Muuse ka dhinteen qaadan jiray, oo lacagta saraakiisha Jibriil Abubakar qaadan jiray, oo lacagta saraakiisha Arab dhimata qaadan jirtay, oo lacagihii dowladda qaadan jiray ayuumaanu soo toosnay annagu ye. Idinkoo waxaa leh oo waxaa dhuraye, maxaa idinka baqan? Laakiin inaadee nin Isaaqaaba tahay oo badiidin, maxaad iskugu soo sawiri weyday Seven? Maxaad iskugu soo sawiri weyday BKM? Maxaad iskugu soo sawiri weyday in keen weyn oo cuf leh oo nidhaahno niman Habara walabaa galay oo Sacad Muuse ah oo Sacad Muuse yaryaraaya oo Cabdille iyo Looga oo riwaayada oo dhufle ah baa galay? Yaa aanu dee nidhaahno wa macaaladoodii baa ka daba ciyayso macaadhahayso oo waa kuwa nimankii macaaloodii qalqalanaya adoo dibi qalanaya weyn oo naaxay maad xitaa na tusti.
Waa macana dee. Imanka Sacad Muuse baa yaaban waaweynaa, Ciise Muuse baa yaaban, Berbere oo dhami way qoslaysaa. Imika waxaa la ii sheegaayey 82 nin oo Ciise Muuse oo Berbere ka lugeeyey oo leeyahay xagga ku socotaa, oo yidhi ceebtaa nimankaa Sacad Muuse u soo duway ee Habarewel u soo duway baanu ka lugaynaynaba. Waa bal nimanka soo celiya Ciise Muuse, Berbere yaynagu cidlayn. Waa bal soo celiya. Harmay maqlayaan Muuse Cabdalli? Waar bal soo celiya Muuse, nimankii Ciise Muuse way cadhoodeen baa la yidhi. Soo celiya nimanka. Muraara dilaaca buu koow yidhi. Muxuu ahaan waaye? Anigii baa muraara dilaaco Isaaq ahaan la muraara dilaace. Soomaan muraara dilaacin hadday Siciid Garxajiska iga yaray wax bilaa maaquula ku kacaan waan muraara dilaaci lahaa. War miyaa waarantii bararo? Geesi maflay maydku cuni jiray waayey umaan macnaha ka dhignayba. Lacagtii saraakiishii dhimatay cuni jiray, dowladda Kulmiye wax ku qabay iyo gaari gurigeedii weyday baad wax noocaasa baad ku mahmaahaysay. Weliba aan mahmaha Isaaq ahayn, aan mahmaha Habara Wala ahayn, aan mahmaha Sacad Muuse ahayn, aan dadkii gobta ahaa ahayn, aan tii Ciise Muuse ahayn. What happy now? Wax noo sheeg dee, ila nin Isaaq qabaanu ne qofka waxbaanu kaa qarinaa miya? Maxaan ku nidhaa? Bal wax sheega, maxaa idinka maqan? Yaa idin laayey? Carruur gabadhaadii miyaa xidhay dowladdu? Kulmiye Kulmiyaa meesha haystee. Muuse Biixi miyuu godob kaa galay? Cabdiraxmaan Cirir kumaba soo gaadhinba, xukuumaddiisina kumaba soo gaadhinba, oo waxay ummadduba ka yaabtay. Laakiin waxaadna tidhaahdaa qoon Ilaahay jebinayo looma taakara baa layidhi, qabiil Ilaahay jebinayana looma taakaro. Waayo wax badan ayuunbaa la odhan jiray barigan intoo dowladdu ay saarto qalan yaroo cas. Nimanka Ciise Muuse ertiga marka Sheekh laga bilaabo Qoyto la marayo, aaggaasoo dhan waxaa saarnaan jiray ilaa Burco, ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo meesha, ilaa Ood Weynaha, waxaa saarnaan jiray calaamad yaroo cas. Markaad gasho dowladdii Kulmiye ee aad maamka Somaliland gasho, argagixisun baa lagu qori jiray. Dee argagixiso inagu qora galbeedka ha ka soo yaacaan haayadaha iyo wuxube annaga galay. Annaga dowladda soo socota waxaanu leenahay waa de laaqayrtii yareere casayden buu saba jaari jiray bariga saaruun galbeedka. Dee dowladda cusub baa idin saaraysa, maanaa idin saaraya. Amnigoo dhami dabeeto waa ka soo cararaya ilaan hay'adahay amniga wixii baa garanaysa. Waxaa meeshaas calaamad yaroo casun baa la saaraa. Wedh kamaad fikirin xitaa cid kuu imanaysaa ma jirto. Maalintii dhaweyteed mudaharaaday Ciise Muuse cid kugu xigay ma ku yimaadeen? Sacad Muuse Suldaan Xasan uu wataa ma kuu yimi oo iyo Suldaan Ayaanla iyo jooga walaalo, walaalo jooga jooga ma lagu yidhi talow? Dowlad uu wato Muuse Bixi ma kuu timi? Cere ma ku baryo, ma ku yidhi walaalo ha mudaharaadin, ha mudaharaadin walaalo? Reer Sugul ma ku yidhahda walaalo ha mudaharaadin, joog walaalo joog? Annagu sii mudaharaad baan ku leenahay oo qayli bal. Cid alla cid kuu imanaysaa ma jirto. Kayntan iminka aad gashayna waa beertaadii, ma halkii buurta kala jeexan ba ah? Halkaa dhul badan baabuu Muuse ku leeyihi. Maxamed Xasan Dalma beertiisa dhexdiisa baad ka soo hadlaysidii. Ciidi kuugu iman maysa inaadir, walaa dowladda soo socotaan kuu imanayn, walaa ciidan boolisaan kuu imanayn. Ciidanka booliska waxaa lagu khasaarayaa nin saban sita oo suug sita oo shirko sita oo wax lagu sameeyey oo carruurtiisii la laayey oo buur koray oo qolo Ciise Muuse arrinta galeen oo qolo Habarawal galeen oo cuqaale ay gashay Habar Jeclii oo cuqaal Ciise Muuse galeene. Maxaa yaa ku dilay ee baas? Maadoo hurdaa lagu dilay, maadoo hurdaa lagu galay, maadoo hurduu gurigaa ba'ay, maadoo hurduy cawadaa dhacday. Bal dadka u sheego Nuux Ismaaciil, war damiyayna dhagaysanayn, war waxaan miyayna Ilaahayba garanayn? War bal noo soo qol haddaa fadhidan dee Nuux Ismaaciilow. Idinkaa baanu idinka bilaabi doonaa annagu idinkaa baanu idinka bilaabi doonaa. Inay dowlad idiin imanaysaa moodaysa? Wallaahi ciidagalaa idin gelayay, bilaahi talaahi sacbasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidagalaa toos idiin gelayay. Haddaa caasibadda iyo hareeraheyda ka dayn weydaan baroorta iyo oohinta Geesi maflay aan maflay, xaggeed ku malaftay ee aad ku malaftay? Shalay baabaad ka digtayo inaad ka digay tuuladan baase aad sheegaysaan. Annagu waxaan u naqaanaa imika annagu Cirro maxaa naga galay? Xusbi bedelay baan u naqaanaa annagu. Garxaaskan madaxtooyada maxaa Garxaas magaajaan nimanu geelayaga iyo arigayaga iyo xoolaha yaga iyo bakharadayada iyo sugullaha iyagoo qulaan caawa ku oran karnaa 10,000 oo neef oo geela keenay. Nin keliyo reer sugullaa baan ku oran karnaabe. Axmed Bulbulkaasaan ku oran karnaa, war 10,000 oo keliya noo keeno geela daarduulina caawa inaan cid weerarnay. Maxaa naga galay annaga xusbigan xusbiga wareejiyey? Maxaa naga galay xukuumaddan xukuumadda ku wareejisteen? Macnihiinu waa nooc madii ma caasimadda u jeedaan dii? Dee caasimadda ma dhaqaaqi kartid. Car hooyadaabaa nin dhashay, dhaqaaq nin ciidagalaa baanay car. Maxay saa ugu waajabaysaan? Qaar baa aydan Burco ka guura ama diidin habar isma degta Burco.